Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ee Soomaaliya ayaa mar kale soo saartay digniin culus oo ku wajahan maraakiibta iyo kalluumeysatada ka howlgasha badda Soomaaliya, iyadoo ka digtay halista ka dhalata xaaladda cimilada ee xilliga badda ee xiranka. Somaliland ayaa si rasmi ah u bilowday olole talaal oo ballaaran oo isku dhafan, kaasoo looga hortagayo cudurrada oof-wareenka, jadeecada iyo dabaysha oo halis weyn ku haya caafimaadka carruurta. Roobab sababay daadad ba'an ayaa barakiciyey in ka badan 21,000 oo qof meelo kala duwan oo Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo ay ku jiraan Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Puntland ayaa xukunno ciqaabeed ku riday rag ku eedeysan in lagu soo qabtay iyagoo damacsan qorshayaal qaraxyo ah oo laga fulin lahaa gudaha Puntland. Raggan ayaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen fal amni darro, kuwaasoo khatar weyn ku ahaa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa sheegay in madaxda hore ee Soomaaliya ay ku jiraan madaxweyneyaal, guddoomiyayaal baarlamaano iyo ra'iisul wasaareyaal ay qayb muhiim ah ka yihiin gogosha qaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto wada shaqeynta Jubbaland iyo Somaliland ay la leedahay, iyada oo la kaashanaysa dowladda Soomaaliya si loo dhiso xiriir iyo joogitaan diblomaasiyadeed